Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiyo maqalkayga idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale isbeddelka markaa ka dhacay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha xarunta dhexe ee Muqdisho igula sugan Xildhibaan Mukhtaar Xasan Saajid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaanada dhalinyarada ah ee markaa kasoo muuqday sanadkan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, marka hore soo dhow, kusoo dhow telefishinka Somali Cable.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad umahadsantaha Master Daahiye, adiga iyo howlwadeenada telefishinka iyo dhammaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaane. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalka doorashaa ka bilaabatay oo aad dad aad adigu ka mid tahayba ay kusoo baxeen. Waxaa lasoo dhamaystiray xildhibaanadii Golaha Shacabka, walow meelaha qaar xubno ay ku harsan yihiin. Waxaa dhacay doorashadii guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo aanay hore ugu soo muuqan siyaasadda oo aad adigu ka mid tahay oo aqoon-yahana ayaa kasoo muuqday golaha. Ka waran bal sanadkan iyo dhiigga cusub waxa laga filan karo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya guud ahaan marka?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Daahiye iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka Somali Cable. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda waa soo dhowdahay, dabcan waa idin sii horumarinaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaana u rajaynayaa bashbash iyo baraaro iyo sanad barwaaqa ah insha Allahu tacaala. Ciidan ciideedana inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo kheer iyo barako. Dabcan waa runtaa, runtii in muddo ah waxaa laga sugayay dalka doorasho, qorshaheedana uu socday iyo diyaar garowgeeda iyo hadalhaynteeda waxay soo bilaabatay mar hore, tuunigii soo bilaabatay iyo kasii horba dabcan, laakiin dee waxay soo garguurataba alxamdulilah hadda dalka wuxuu leeyahay guddoon dhammaystiran. Waxaa muxuu ahaa la doortay 14-kii markii xildhibaanada la dhaariyey, isla maalmo kadib muxuu ahaa waxaa la doortay guddoonkii oo guddoomiyihii baa la doortay oo ay maalin iyo habeen qaadatay oo waaga ugu baryay. Runtii waxayna taas muujinaysay in dadaal dheer iyo baahi badan oo dadka ay u qabeen iyo dalka in uu doorashadiisu ay si toos ah u bilaabato, baahi badan oo loo qabay in sabar badan loo muujiyay, iyadoo bil Ramadaan ay tahay in ilaa iyo xilligii suxuurta waaga uu ka baryo doorasho ay socotay. Marka guddoonkii waa noo dooran yahay. Sidoo kale waxaa noo la doortay guddoomiye ku-xigeenadii koowaad iyo labaad. Waa run, sanadkan dhiiga cusub wax badanaa laga filo karaa, waana bilaabeenba waxa laga filo karo oo isla markii waxay ku dhaqaaqeen in ay soo saaraan guddoon dhalinyaro u badan marka laga reebo guddoomiyaha, muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaadba waa dhalinyaro. Marka taas ayaa ka mid ah howlahoodii bilowgeeda firfircoonida ay la soo baxayaan.
Waa gartay. Sidaan la socono, buuq badana laga soo maray halka maanta ay markaa joogto, hadday noqoto doorashadii guddoonka labada aqal oo laga soo dhammaaday iyo isjijiid fara badan kadib. Ugu dambeyntii baarlamaanka Soomaaliya ee ka kooban labada aqal waxa uu leeyahay hadda guddoon, hay-addii sharci dejinta dalka howlaheedii si toos ayay ula wareegtay. Doorashadii madaxweynaha fooda ay nagu soo haysa laftirkeedu oo aad qorshaheedii wadaan, ka waran isbeddel baa dadku ay aada u danaynayaan marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Adigu makuu muuqdaa isbeddelkaas?
Run ahaanta horta waa sax, muhiimaddu waa in dalka ay doorasho ka dhacdaa oo wadar ogol ah, isla markaasna ay dadkii muxuu ahaa wixii ay in muddo ah ku taamayeen ay hirgalaan. Isbeddelku hadafka asaga ma aha, isbeddelka keliya hadaf ma aha, laakiin waxaa muhiim ah dowladnimada hadafka ah, dowladnimo iyo tayo iyo horumarka dalka, iyo sidoo kale sida Caadada ah in afartii sanaba dalka ay ka dhacdo doorasho ay ka dhacdo, waayo dadku Soomaaliyeed oo aad bay siyaasadda ugu xiran yihiin. Daneeyayaasha siyaasadda Soomaalidana waxa waaye waxa keliyaba ay ku heshii karaanba waxay tahay in ay afartii sanaba ay indhahooda ku arkaan, maadaama dhammaan ay wada danaynayaan, wada jecel yihiin. Haddii aynan dhicinna dalka wuxuu ku jirayaa halis. Marka muhiimaddu isbeddelka ma aha, laakiin muhiimadda waa in dhacdo doorasho la ogol yahay, heshiis lagu yahay, ka looga gudbo kii markaa nasiibkiisa ay noqoto calafkiisana uu ku soo baxo, kii kalena isagoo markay ugu yar tahay isleh war doorashaa dhacday, waa lagu tartamay, waana lagu kala badiyey, nasiibkaaga ayaa saas noqotay, isagoo isleh waa inuu markaa baxaa. Maba fogaa doono, waa la ogyahay, waa 4ta sanee dambe haddana waa laisku soo laaban doonaa. Marka muhiimaddu waa in doorashadu ay dhacdo, taasaa annagana ku rajo weynaha kana shaqaynayna haddii Ilaahay ka raali noqdo taagan.
Aadan ku gartay. Sanadkan marka la fiiriyo baarlamaanka iyo qaabka ay wax u socdaan siyaasad ahaan way kala caddaayeen. Hadday noqoto meelaha ay kala taabacsan yihiin, sanadkan waxna mugdi kuma jirin. Xitaa intii ay socotay doorashada luuqad siyaasadeed mararka qaar laguma hadlayin oo ololo toosa ayaa hoolka ka socotay. Marka bal ka waran kala qaybsanaantaas, iyadoo dadkii ay cusub yihiin in haddana ay aada usii kala qaybsanaadaan oo arrintu sidii xeerka siyaasadda uu ahaa oo waxyaabaha qaar in la maldaho ay bannaanka laiska dhigay oo wax walbaba si caadi ah hadalkii dadka caadiga ay ku hadlayeen golihii la dhex keenay, dadkii cusbaay oo aad adigu ka mid tahay waxa weeye hawshii la dhex dhigay. Marka bal ka waran arrimahaasi, sow lagama yaabo mustaqbalka siyaasadeed ee golaha shacabka ama guud ahaan baarlamaanka inay dhaawac ku noqoto?
Run ahaantii waa sax. Siyaasigu horta waa danayste ama siyaasaddu waxay meeshay la gasho inta badan waa hadbaha siday wax ugu fududaa karaan ayay u badan tahay inuu isticmaalo luqadaas. Runtii aad tilmaamtay oo ay ka mid ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, dadka qaar ay yidhaahdaan dhinacaas aan isku buurano, saasoo kale. Waxay horta dhiigga cusub ilaa xad way dadaaleen, weli waa siyaasadooduna. Siyaasaddu dee horta dadka Soomaalidu inta badan siyaasaddu hadday bannaanka joogaan xitaa la socodkeeda ku badan oo zero kama aha. Dadka Soomaalidu waxa ugu badanba Soomaalidu ay hadal hayso waa siyaasadda. Waxa ugu badan oo afkooda iyo isticmaalkooda iyo adeegsigoodaba uu ku badan yahay waa siyaasadda. Laakiin siyaasadda waa inay ku beesgaraysnaataa sidaad sheegtayba ixtiraam iyo muxuu ahaa wax dalka badanaa in la siiyo muhiimadda la siiyo. Dabcan hadda naftirkeedana Soomaalidu marka loo fiiriyo past times iyo waqtiyadii hore, waa ama xilligii burburka wixii ka dambeeyey dadka dhashay, runtii waa marxalad, xilligii burburka ka horna waa marxalad kale. Marka markii dadkii isku tageen waxa lagu soo dhisay arrintan waxay ahayd wax habbeeleed ah. Habka beelnimadu markii lagu dhisayana ma ahayn in loo arkayo inuu xal kama dambeysa yahay. Waa tee ereyga caanka ahaa ay isticmaalayeen oo ahaa xal maahe, xaq maahee, waa xal, waa xal baa loo arkay. Wixii marka way ballaarteen. Dee malaha waxaan u malaynaa haddii hebel awal habeenkii laysu sheegi jiray in hadda maalinta cad laysu sheego, wax kale sooma kordhin, isagii unbaa ballaartay, xayeysiintiisaa badatay, toos baa loogu dhawaaqay. Marka waxay ila tahay lagama gudbi doono ilaa la gaaro doorasho qof iyo cod ah oo uu qofka marka populationka saameyn toosa uu ku yeelanayo, dadweynihii ay wax dooranayaan, si toosa ay u dooranayaan.
Oo dadkuna ay markaa noqdaan dad yani u tartama dadweynaha sidii loo qanci lahaa iyo waxqabadkoodii. Laakiin hadda mararka qaara waxa lagu tartamaya waxaad moodaa inuu qofkii uu leeyahay intaasaa aniga yani i taageersan, oo mararka qaarna hab xisbi oo isaga naftirkiisa beeshii aan ka marnayn ee saameyn ay ku leedahay. Marka taas waa laga dareemayay hoolka, laakiin hadda waxaa alxamdulilah ugu yaraan in doorashadii guddoonkii lagu guuleystay, alxamdulilah.
Waa gartay. Tirada ugu badan ee baarlamaanka marka la fiiriyo, gaar ahaan golaha shacabka oo aad adigu ka mid tahay, waa dhalinyaro marka la fiiriyo. Mar haddii ay dhalinyaro yihiin, waxaad moodaa in nidaamkii hore ee la dhaliilayay ee ahaa siyaasaddan dhalinyartu aada u dhaliilaan oo ah siyaasadda gabowday oo odayaashu hormuudka u yihiin oo aad loogu dagaalamo, la rabay meeshii inay ka bedelaan, maadaama cudud muuqata ay ku leeyihiin golaha, ay wax bedeli kareen, midka ka yimaado Koonfur Galbeed iyo midka ka yimaado Galmudug iyo kan ka yimaado Hirshabeelle iyo kan Puntland ama Jubbaland ka yimid ay samayn lahaayeen ama waqooyiga. So marka ma muuqato in iyagu laftirkoodii la kala qaybsaday oo waxbaysan faraha ku haynoo la maamulo oo dee dad iska cusub oo soo baxayo ee golaha ka mid noqdayo, laakiin hadba meel isaga biiro. Aaway fikirkii ahaa anagu dhalinyaro haddaan nahay, aqoon-yahano, waxbaan bedelaynaa, waxbaan hawshaasi markii golaha la yimid ma isbedeshay?
Maya, waxaan dhihi karaa dhalinyarada waana uga faa'iidaysanaya runta su-aashaas, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta dhalinyaradu way dadaaleen ilaa xad inta kusoo biirtay sanadkan. Dhalinyarada xoogaa waa tiro macquul ah, walow sidii la rabay aysan ahayn, waayo dhalinyaradu waxay ka yihiin 75% populationka Soomaalida ama tirada guud. Marka yani ayagaa iskale aqlabiyadda, waxay ahayd in ay ayaga aada u badnaadaan. Laakiin waxaan dhihi karaa dhalinyaradu hadda way dadaaleen, waxayna u baahan yihiin in ay fikirkooda xur u ahaadaan. Inta yar ee aad dareemaysa malaha waa saameynta ay ku leeyihiin, ilan ayaga naftirkooda deegaan doorashadii laga soo doortay iyo goobaha, maxaan ku idhaahdaa, iyo processka ay mareen marka ay xildhibaano soo noqonayeen, waxaa saameyn ku leh odayaasha, waxaa saameyn ku leh. That means marka da ka dareentid dhalinyaradu in ay ayagii dhiigoodii cusbaa iyo dhallinyaronimadoodii iyo waddankan maadaama aayihiisu ayaga ay leeyihiin, sidii la rabay haddii aynan u matelin, waxaa sabab u noqon karo pressure oo xagga deegaan doorashadii iyo xagga, maxaan ku yidhaahdaa, ayaga naftirkeedii danaha guud ee siyaasadda, oo ay ka mid tahay sometimes inay odayaashii dhallinyarada ay leeyihiin "Maa nuriikum ilaa maa nara", oo macnaheedu waa kelimadii uu isticmaali jiray ninkii caanka ah, boqorkii Fircoon la dhihi jiray, uu dhihi jiray "Ma idin tusaayo ilaa waxaa aniga arka maahane." Macnaha iyadoo loo marayo dabcan dee hadalka loo qurxinayo, la dhahayo waayo aragnimadii iyo waxyaabo badan waa sax, waayo aragnimadu waa lagama maarmaan, laakiin waxaa laga maarmaan ah sidoo kale in qofka dhallinyarada ah loo sheego ama uu doorto jooskiisa iyo waxa qanaacada dalka, danta, wax walba ay ku jirto inuu asaga toos u abaaro. Ilaa xad aniga waxaan dhihi karaa zero ma aha dhallinyaradu, hadda way dadaalin. Guddoonka maanta runtii dhalinyaro ayay kusoo biiriyeen. Waxaa la dhihi karaa dhalinyarada dee ayaga maadaama sanadkan ay xoogaa lambar fiican ka yihiin golaha, inay guddoonkii wax yani xoogaa kusoo biiriyeen. Marka laga reebo guddoonka, maxaan ku idhaahdaa, guddoomiyaha sidaan hore kuugu sheegay, oo isagana runtii dee qof waaye araga meesha wuu imaanaya, maadaama ay tahay hogaankii ugu sarreeyey xagga sharci, muxuu majlis shura ama sharciga, golaha sharci dejinta. Yani marka laga reebo ku-xigeenkii iyo labaad waa dhalinyaro. Haddana waxaa kaloo ayadana mudan in la xuso yani sanadkan in markii ugu horreysay qof dumar ah ay runtii ay noqoto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka. Iyada naftirkeeda waa saameyn gaara oo dhalinyarada ay soo kordhiyeen.
Waa tahay, waan ku tegi doonaa su-aashaas. Ma jirtaa arrinta ah in saameyn cad ay ku leeyihiin Hogaamiyaasha maamulada, xildhibaanada ka soo baxay deegaanadooda, tusaale Koonfur Galbeed aad ka soo jeedaa oo lagaa soo doortay oo kursigaaga yaalay, waxaa leeyahay marka dadka marka la fiiriyo hogaamiyaha maamulka aad ka timid deegaankiisa ayaa siyaasadaada saameyn ku leh oo jaangoynaya halka aad adigu aadayso, codka halka aad ku ridayso, cidda aad u codaynayso, cidda aad u campaign garaynayso, waxaasoo idilba Cabdicasiisay toos hoos tagaan. Tusaalan usoo qaatay. Marka Koonfur Galbeed oo keliyana ma ahane, maamul kasta waxaa la leeyahay Puntland qofka ka yimid waa sidaa, kii Jubbaland ka yimid waa sidaa, Axmed baa jaangoynaya ama Siciid baa jaangoynaya. Marka arrimahaasi ka waran?
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan marka qofka la doorashadu siday u dhacday marka la qaybeeyo, dee doorasho horta badanaa waxay ahayd ilaa xad ku salaysan maslaxa siyaasadeed, ilaa xad taas lama inkiri karo. Laakiin xoogaa waxaad moodaa kabadbadis inuu ku jiro, waayo qofka shakhsiyan waa qof xor ah, isaga ayaana iskale masiirkiisa. Waa run madaxweynaha waana u mahad celinaya madaxweynahayna runtii Cabdicasiis Xasan Laftagareen, dadaal badan uu muujiyey, dhalinyarada ugu badan ayuu soo saaray. Sidoo kalena qoondada dumarka waa stateka keliya ee ilaa xad siday tahay u ilaaliyey. Runtii lagama inkiri karo, intaas waa uga mahad celinaynaa. Laakiin qofka ani waxaan isleeyahay dahyo qofkaasaa xor ah. Mar haddii qofku uu yahay xildhibaan, macnaheedu xildhibaan waa maxay? Waa qof xil ximbaarsan oo xilkii inuu dhibe ay tahay, waa xilkii, waa mas-uuliyad. Marka isagaa xor ah, isagaa laga rabaa his own decision ama go-aankiisa inuu isaga qaato. Doorashana macnaheedu waxa waaye inaa wax kala dooro. Hadda labadan shay aniga markaan rabo inaan mid ka qaada la yidhaah, waa inaan wax kala dooro karo. Ee ma aha in wax lay dooro. Haddii laguu dooro adi wax ma dooranin macnaha. Waa inaad doorasho macnaheedu waxa waaye inaad adi wax kala dooratid, waa ikhtiyaar oo wax choose garaysid. Marka waxay ila tahay qofkii mar haddii mas-uuliyadda uu qaado isagaa wax kala doorana. Laakiin ceeb ma aha in madaxweynaha naftirkiisa uu rabitaan uu leeyahay, waxbuu rabi karaa, waxbuu isaga wuxuu u arki karaa xitaa wanaag. Adiga marka isweydii qalbigaaga, haddii adiga isla sida asaga uu u arka aad ula aragtid, okay, la qaado.
Laakiin rabitaankiisii ayaa ka weyn Kenya la leeyahay.
Wallaahi taas waxay ku xiran tahay individualska. Example, rabitaanka de qof kastaa rabitaan uu leeyahay, macal kii la dooran lahaa naftirkiisu rabitaan uu leeyahay. Wuxuu iska jeclaan lahaa all dadka dhan inay asaga isugu yimaadaan ay wada doortaan. Rabitaan uu leeyahay asaga naftirkiisa, laakiin rabitaankiisu ma hirgelaya mase maxay ku xiran tahay? Golahay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay ayaga shakhsiyadooda. Meeshan waxaa la tagayaa sanduuq lagu codeeyo, qof kastaana isaga ayaa maalintaas qalinka haysta oo ikhtiyaarka iskale. Marka haddii xitaa ay dhacdo inuu qofka rabitaan leeyahay, waana saa sheegto, kuma xirna keliya hal state, laakiin stateyada dhanba marka la choose garaynaya xildhibaanada naftirkoodana waa rabitaan ayay ku salaysneed inta badan. Marka ilaa iyo haddana sidoo kale hogaamiyihii wuxuu leeyahay rabitaan, laakiin qofka personally asaga ayaa ikhtiyaarka iskale, anu saasaan leeyahay. Marka waa muhiim inay waxa dalka, danta dadka ay ku jirto in ay aadaan, waana u dhaarteen dabcan. Wallaahi qof kastaa dhaaruu maray.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku fahmay. Mucaarad iyo muxaafad sanadkan aada loo kala cadaay. Marka la fiiriyo xitaa isteedyada ama dowlad goboleedyada waa lagu kala qaybsanaa. Intii mucaarad waa la ogaa, intii muxaafade waa la ogaa, oo bulshada Soomaalida ka warqabtayba, wax saxaafadda iyo siyaasiyiinta oo keliya ka warqabtay maaha. In lagu kala adkaaday guddoonkii labada aqal ma kuu muuqataa adiga?
Ha, dabcan dee waa la kala adkaa karaa. Kuwa tartamayba waa kala adkaadeen. Kuwa qolada guddoonkii tartamayeyna qof kasta taageero ayuu lahaa. Waa midii mid macnaha dee iska dabiiciga aheedoo sidaa sheegtaba ee dadku ay la socdeen. De wax weyn uma arko, waa iska dabiici in la kala adkaado, waa la kala adkaa jiray. Marka waa sidii baa dhacdaa dhihi karaa.
Marka yaa adkaaday?
Wallaahi niyahow, adkayntu fasiraad badan ay leedahay. Muxuu ahaa, haddii la fiiriyo guddoomiyaha, dabcan inkastoo uu iska casilay intuunan isa sharaxin, markuu isa sharaxay kadib iska casilay, xisbi ayuu ka tirsanaa, xisbiga waa mucaarad sax. Taa haddii la fiiriyo waxaa la dhihi karaa waxaa ku guuleystay guddoonkii mucaarada ku guuleystaa la dhihi karaa. Laakiin siyaasadda Soomaaliyeed ma geed fadhigeedu ma badna, marba way isbedbedeli kartaa, saasaan isleeyahay.
Waa tahay. Mar haddii marka guddoonka lagu kala adkaaday, ma aaminsan tahay tan madaxweynaha laftirkeedu oo waxa weeye qof walba uu soo qalab qaadanayo in iyaduna lagu kala adkaan karo?
In lagu kala adkaanayo, haa, waa aaminsanahay.
Sidii hadda dhacdayaan ula jeedaa.
In lagu kala adkaanayo waa aaminsanahay, laakiin cidda adkaanayso ma qeexi karo. Allahu aclam, way dhimanta.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kasoo gudbo su-aashaasi. Sanadkan waxaa markii ugu horreysay guddoonka golaha shacabka kasoo muuqday gabar oo aan aysan horey u dhicin ama aan geyga Soomaaliya lagu garanayn. Maxaas leedahay waxay sabab u ahayd arrintaasi, iyadoo mucaaradka marka la fiiriyey iyo muxaafadka marka la fiiriyey habkii codbixinta ay isku soo hareen laba xubnood oo mucaaradka lagu tirinayay, ugu dambeyn muxaafadkiina ay kala doorteen? Marka arrintaasi ka waran, yaa jaangooyey inay soo baxdo gabadhan mucaaradka muxaafidka?
Wallaahi arrintaa horta marka doorashadu ay socotay hoolkan ku sugnaa, waxaana ka mid ahaa codbixiyayaasha xildhibaanada runtii martida loo ahaayo codka bixinayay. Wax lagu sii tashtay horta meesha ma jirin, balse dee sidaa ogsoon tahay marka tartanka uu dhacayaba qofka markuu dareemo in uunan ku guuleysan karin muxuu goolkiisa, wuxuu sameeyaa alliance. Isla markii wuxuu sameynaya wuxuu leeyahay aniga halkaasaan u wareegay. Qof waxaa jiray codad badan haystay, Maxamed Weli uu ahaa, codad fiican haystay ayaa u tanasulay. Waxaana suuro gelisay in ay xoogaa ay ku buurnaato. Laakiin saaxiibkeen sidoo kale Cananuug isaguna codad badan uu haystay, laakiin wareegii ugu dambeeyey waxaa lagu kala adkaaday group xoogaa codad fiican haysto inay dhinac kale u beeraan. Ani waxaan kaloo aaminsanahay, laakiin waxaas marka laga soo tago dhanka siyaasadda, waxaa caawiyaan isdhihi karaa Sacdiyo xildhibaanada dhiigga cusub ee dhallinyarada ah. Waana haddii ay maqlaysana waxaan jeclaan lahaa inay arrintaa ay muxuu ahaa fiiro gaara u yeelato, waayo sida caadada ah oo la ogsoon yahay ragga odayaasha ah inta badan dee dhaqankii horaa saameyn ku leh, dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida, gabdhaha jikadan ku ognahay iyo arrimo badan oo saameyn ku lahaa jiro. Marka waxaan isleeyahay haddii ay muxuu ahaa Sacdiyo ay dib u xisaabtanto ay fiiriso guusheeda, waxaa saameyn weyn ku leh dhallinyarada. Marka dhallinyarada wiilasha ee dhiigga cusub saameyn badan ay ku leeyihiin, waana filayaa in ay isla jaan qaadi doonaan. Guddoonkana wax badan ay ka bedeli doonto xagga bulshada Soomaaliyeedna danaheeda iyo runtii baahiyadooda loo damqado. Inta badan fikradeedu waa cadcadaa jirtay, inay sidaas usii cadcadaa doonto insha Allah.
Waa tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo baarlamaanka Soomaaliya doorashadiisii cabasho badanaa ka taagneed, lahaa kuraas baa la isku xirayaa. Adiga kursigaaga ma lagu xiray mise tartan caadi aad gashay?
Wallaahi niyahow, aniga kursigayga iyo kuraasta inta badan wuxuu ka mid ahaa dabiiciyan loo soo doorto Koonfur Galbeed. Haddaan nahay annaga, way dhici kartaa in farta nagula fiiqo, laakiin meelo badan waa ka duwanaynaan isleeyahay. Annagu waxaa dhacaysay in ergey ay codeeyaan, sidoo kalena Kursiga noocan maa lagu tartamo. Markaad tartamaysana waxay ku xiran tahay fiilooyinkaa sii daadsato iyo saaxiibtinimada saameynteedu way leedahay, balse noocan ma gacantaag ma jirin annaga xaggeen, meelaha kale gacantaaga ku badan.
Waa tahay. Waxaan rabaa arrinta kale oo inaan ku weydiiyo, Gado iyo Ceel Waaq xildhibaana laga soo kala doortay. Kulankii hadda u dambeeyey buuq badanaa jiray oo ay labada dhinacba yimaadeen. Marka ka waran hoolka, waad ogeed wixii ka dhacay. Marka arrimahaasi ka waran saameyntooda iyo aragtidaada.
Walahi niyahow, arrintaas doorashada, marka doorasho dadban la leeyahay, inta badan horta buuqeeda waa badan yahay. Muxuu ahaa, state hadda waxaa jira state weli xitaa xildhibaanadii doorashadoodu hadda ay socoto, oo mar hore ay ahayd inay soo gabagabowdo. Wax kalena ma sababin, waxa waa buuq baa sababay, naf baa baxday, dad baa dhintay run ahaantii intay doorashadu socotay buuqeeda, waxyaabo badan. Marka anigu waxaan isleeyahay isqabqabsigaas iyo buuqaas ayay un qeyb ka tahay. Dhici karto sanadkii horeba saasoo kale xildhibaano waxaa jiray la hakiyey, laysku haysto, aan ka qayb gelin xitaa guddoonkii markii la dooranayay iyo ilaa doorashadii madaxweynaha xitaa saan jeclahay ka qayb gelin, laakiin ugu dambeyntii xal laga gaaray. Marka guddoomiyuhuna runtii uu mahadsan yahay markii uu maalin dhowto kalfadhiga noo soo xirayay ama fasaxa aan galaynay shalay aan idhaahdo, wuxuu ka hadlay arrintaas in la xali doono, wuxuuna ku tilmaamay inaanan wax saas u sii weyn ahayn oo xoogaa buuq yaroo hadda taagan uu jiro, laakiin xal laga gaari doono. Marka waxaan rajaynaynaa in xal laga gaari doono. Waxa golaha uu u samaysan yahay, guddoomiyaha loo doortay, ku-xigeenadiisa loo dhammaystiray, waa in ay la wareegaan ayaga waxyaabaha khilaafka ah, isla markaasna xal laga gaaro.
Ugu dambeyntii baaqaaga?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa run ahaantii, horta marka hore waxaan u mahad celinaya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan bahda saxaafadda oo ilaa iyo guddoonka markaan dooranaynay ilaa iyo runtii shalay oo fadhiga lasoo xiray mar walba u taagnaa in bulshada Soomaaliyeed ay u tabiyaan waxa socdo iyo muxuu ahaa say wax u dhacayaan bulshada inay u tabiyaan. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga oo ayagana runtii si weyn uga qayb qaatay doorashadii guddoonka ilaa iyo fadhiyada, maxaan ku idhaahdaa, baarlamaanka inta muxuu ahaa mar kastaba u taagnaa, ammaanka u taagnaa. Waxaan ku baaqayaa marka dabcan mas-uuliyiin iyo saxaafad iyo dhammaan in laysu kaashado, in bulshada Soomaaliyeed mar walba loo tabiyo waxyaabo niyad jab ah ama dhibaatada in macnaha laga badbaadiyo. Bulshada Soomaaliyeed way ka daashay runtii in ay afartii sanaba cabsi soo gasho, isqabqabsi markuu dhacaba in ay welwel badan dareemaan. Marka taas waxaa looga gudbi karaa in annagoo siyaasiyiin ah iyo siyaasiyiinta xilalka waaweyn danaynaya intaba inay u turaan shacabka, inay fiiriyaan il naxariisla ku fiiriyaan bulshada, oo mar walba qofka hadduu isu soo hordhiga danihiisa inay muxuu ahaa ii sheeg iyo danta guud haddii ay iskhilaafayaan uu u turo danta guud ee mujtamacan Soomaaliyeed. Yani dantiisa inuu inta meel iska dhigo qiimeeyo danta shacabka uu qiimeeyo, saxaafaddana ay aada ugu dadaasho in ay bulshada Soomaaliyeed, maadaama xaqaa'iqda ay aada ugu dhowdahay saxaafadda, ay si fiican ula socoto waxyaaba isku keeni kara, isku xiri kara, isjeclaysii kara midnimadooda iyo wax wada qabsigooda iyo ammaankoodaba, dan waa inay ka shaqayso. Ciidanka Soomaaliyeedna uu had iyo habeen waa u taagan yihiin ay sii laba jibaaraan oo ay sii laba laabaan inay ayaga siyaasadda iyo siyaasiga danaynin, ay daneeyaan shacabka Soomaaliyeed oo canshuurta ayaga laga qaaday lagu biilo. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii waraysigii gaabnaa ee aynu la yeelanay xildhibaan Mukhtaar Xasan Saajid oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa uu ahaa.